Aan seekeen daliiliyo waqtiga inagu cararayeen. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, wixii dan guud harsanayd ila wax kale ma hayna imike. Ceerigaabo iyo Burco loo soo dhigtay markii ay Berberiya Hargeysa dhammaadeen. Waxaynu ognahay airportkii Burco inuu xaraash yahay oo laga xaraashayo niman ganacsataa, sida ay wararku ay sheegayeen. Reer Burcana ay u taallo. Reer Burco iskuulkoodii Germany inta la qaaday yuu Jigjiga Yar ka dhisan yahay. Maantana airportkoodii ayaa iyagoo taagtaagan bakhaaro laga furanaya. Waa ayaan daro. Marka tahay nin reer miyiga eed aad meel degan tahay, ee meeshaa aad degan tahay dulin noqdo, dulin waxa la yidhaahdo dulin xoolaha ku kaca, hadday tahay gabaarey iyo hadday tahay shilancas iyo hadday tahay dhibiiq iyo hadday tahay gafane uu ku kaco xoolaha, haddaadan ka bedelin oo aadan ka rarin eriyada, horta ninkaas wuu caydhoobaye. Ogaada, ummaddani waxaa hor taagan raggii carruurtoodii yaryarayd intuu qaaday boholaha Xargaga intuu geeyey iyo Laascaanood iyo Gooja Cadde ku laayay inamadii yaryaraa iyo 16 jirada iyo 14 jirada ubixii soo baxayey, iyo wax allaale wixii hub Siyaad ka tegay ina Riyaale wixii uu Tekrey uu lahaa iigu dhex raaciya. Nimankii ayaa markay dhiigoodii cabbeen ee laayeen carruurtoodii ayaa wax allaale wixii hanti guud ee haddii garoon yaroo laysugu iman lahaa oo carruurta kubadda ku ciyaari lahayd, iskuulladii ay tegi lahaayeen, wixii baa laga xaraashaya. Maxaa markaa idin yaalla? Ile waa xeradii reer miyiga dulinku uu ku kacay. Ragga dulinka ku wadana waa raggaa dhaybarka u xidhan yahay. Markaa miyaan ummadda xumayn? Ummad yahay adigu miyaadan xumayn? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, 1,200,000 baa degan Burco. Airportkoodii oo la xidhay maalintii ay qabsadeen nimankan meesha jooga ayay ka xidheen. Kii ayaa maantana la yidhi awalba iyagaan risiq ku qabin ayaa la leeyahay waa la iibinaya. Maxaa idin yaala waaye? Injedana waa kii ina Muraad warqadaa u samaystay ee aanu qabannay. Markaa guddida ka mas-uulka airportkan la hadlay waynu isgaranaynaa. Intaanan magacyadiina halkaa ka xaadirin, waynu sogna. Beesha Axmed Faaraxe waynu sogna. Haddaad dan ummadi leedahay aad cuntaan oo inanka yaree hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dhoobiga wahay Cali Mareexaan idin wato, waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Annagu waanu ishana waanu ku haynaa. Haddii laga waantoobi waayo oo degafanayaashaa iyo shilin castaa laga rari waayo reerka oo ay dugsadaan, waxaa idiin dambeeya baaba'ba idiin dambeeya, ogaada. Waayahay, taasi waa qodob oo waa airportka. Qodobka labaad wuxuu yahay, intaad nimanka saddexdaa nin iska qaban lahaydeen ee idin baabiiyey, horena idin baabi'iyey, iminkana idin baabi'inaya, intii hadhay dhammaystiraya ee aynu ognahay ee gulufka wada, gulufka wada, ee maryacalasta wada, ee macawislayda wada, ee doonaya dagaal inay idin geliyaan, bal xagga idinku wadaan ii sheega. Miyaada idinku ka xumayn oo dulumkii aydaan dhex fadhiin? Inta iska qaban lahaydeen, tan inta iska qaban lahaydeen oo aa iska qaban lahaydeen ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salemaan Gaal ayaa weliba u sacabtumaysa oo dantii ummaddu wada lahayd aad leediin xaraash. Ayaan darre idinka weyn anigu ma hayso garan maayo. Ayaan darre ka weyn oo shacbiyo idin haysa garan maayo. Waxaan saa u sheegayaa, ilaa hadalka lalama warwareego oo laysma saarsaaro sida oodaha. Habar Yoonisna shaqo kuma leh, Habar Awalow Ciise Musaana shaqo kuma leh, Cabdalla Arab iyo Arabna shaqo kuma leh, iyo Reer Cali Gabooyana shaqo kuma leh, Habar Jecla kalena shaqo kuma leh. Nimanka haddii airportka la xaraashay, nimanka Axmed Faarax baa xaraashay, ogaada. Meel ku qorta, Daahirna shaqo kuma leh, Sulamadowna shaqo kuma leh. Ha la ogaado, yaa ha la ogaado.
Wax ummaddaa meesha Burco degtaa shaqa kuma leh nimankaa xaraashaya, waa niman xanfaaraxa wey. Waanaan ognay ka gacanta ku haya, annagaa ilmaadeera, waanaan idin caddaynayaa, waanay iman doontaa haddii ay ku socoto sidaa uu ka hadli waayo. Waa aldiye, aldiyay wey, aldiye. Nimanka masiibada ah ee Ilaahay ummaddan u soo diray waa nimankaa wey. Bal inanka yare abihii dhobiga ahaa baha welu raaci jiray ee noqota ka war. Marka waxaan idin leeyahay, haddii airportkaa faraha lagala bixi waayo, cid allaale ciddii iibsatay iyagaba waanu ololeynaa, ogaada. Waayo imika halkaasay maraysaa nafti. Wax noo hadhay ma jiro, wax noo hadhay ma jiro. Wixii eeganayo oday ku taalla, wixii dhiig iyo dheecaan lahow ku dareera, oo wax allaale wixii maamulka ina bixiya iyo xafiisyadooda guba ee Burco jooga. Anigu run baan idiin sheegaya, isagiina inuu soo guuru doonaya munaafaqadii iska shido, airportkana cuno oo socodka saalka idinku saaro, haye dalbiintu isku soo xoqeeya, madaxii dhiigku kaga socday idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay niman munaafiqiin oo Heega la yidhaahdo, waxaa xukuma Ina Bile, ninka la yidhahdo Ina Bile iyo ninka la yidhahdo wasiirkan communicationka ee Jibriil Abakor ayaa xukuma. Waxay la baxeen suti gaashaan oo kii hooyadii da'da 30-ka lala dhacay ee Ina Bixi 1994 kii ku riday ee Ciidagalaha ka mid ah ayaa codad bay bilaabeen. Aynu ognay, horena idinku sheegay dee, 2014 baanu wadnay, 2014 yaanu codadkaa wadnay annagu maraan dad kale qaboojinaynay iyo 15 iyo Sacad Yoonis iyo Biciide markaanu kala qaboojinaynay, annaga iyo niman Habar Yoonis iyo Garxajiskaa kale iyo codadkan samayn jirnay. Wixii bay 2023 wadaan ayaa waxay iska dhigayaan Habar Jeclo gurmadeey, Garxajisoo gurmadeey, iyo nimankii Garxajisoo leh aanu gurmano. Halkaasay ku soo ururtay, halkay ku soo ururtay waa halka kuwa Qurlugu joogana iyo kuwanana waa isku xidhan yihin. Ogaada munaafaqadan uunu soo afjarna insha Allah bismillahi kariim. Waxay marayaan codad in masaariif laga dhigto, la iskaga dhigo codad baa masaariif laga dhiganaya. Waxaani bal ummaddan ay stupid bay moodayaan dadku in dadkani aalada fadhiya mooga oo waxaanay usoo garaadeeyeen. Marka waxaan leeyahay, codadkan beenta ah ee la wado ummad yahay waa nimankaa u shaqeeya Heego, Heego eega muqdheer wey. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, war shir beeleed reer marka ugu horreeya beel walayba shir marka shirtaan, wa bal intiina Isaaqee hadhayow shir beeleed isugu kaalay. Aan idiin sheego oo aan idiin daliiliyo, Habar Jecle hadday iska qaban weydo ninka lagu yidhaahdo Ina Kaahin, ninka la yidhaahdo Saleebaangaal, Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo Ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Ina Gaafaadhi, maayarka bara saabka Ceerigaabo, ninka lagu yidhaahdo Ina Gaafaadhi waan sheegay, maxaa ninka kale ee la yidhaahdo guddoomiyaha madbacadda qaranka Ina Sharabaad. Horta waa intaa. Habar hadday iska qaban weydo, hooggeeda iyo ba'eeda u diyaargarooba ee Ina Kaahin lambar 1 ka yahay Saleebaangaal hadday iska qaban waayaan. Waxa soo hadhay beesha la yidhaahdo Awal, Ina Biixi. Haddii aad Awalow iska qaban weydo iyo nimanka la yidhaahdo Heego, Heego, Heega idinka quudiya oo Habar Awal codkeeday ku shaqaysa waynu ogna. Haddaad Heego iyo Ina Biixi iska qaban weydaan, idinkana hoog baa idin sugnaaday, ogaada. Waayahay, Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, Ina Sulub waa kow, ninka lagu yidhaahdo Cawil waa laba, Dabagale iyo nimanka iyo ninka lagu yidhaahdo Ina Waran Cadde. Waxa noocaas ahee is urursaday ee Hargeysa idiin fadhiya, haddaa idinkuna iska qaban weydeen, waa hoog. Isugee waxoo dhan isku soo wada dar, 20 nin ma dhanno waxayna baabinaya 20 Isaaqow maaha waxa ina baabi'iye. Ma 20-kaa nin baynu isku qaban weyn? Intaynu reeraha halkan iska dhigno, bal nin walowba isweydii, bal imika inanka yara Cali Mareexaan ee nalaga qaban laayahay ka war, ee iska qaban laayihin, bal ina Kaahinkana iska qaban laayihin ka war, bal Yuhuudkana iska qaban yihin ka war, ee gurigiisii iyo degaankiisii iyo halkii xooluhu daaqaye, ile xoolana male, dadna male, duunyana malehe, isagu solomada inay cagaaga ay ku socoto oo ay dawarsato ayuu masuu ka jecel yahay. Iska qabta.
Haddii aad iska qaban weydaan imikaba layma sheeginayo, iigu soo celi, anigu ma garanayo, iigu soo celi ma garanayo. Markaa dhibaatadayn haysata waa taa. Markaa maxaa kaga baxaysaa? Marka ugu horreeya balbeel walayba shir oo waxa kugu siiya isweydii. Intaad halkan iska daysaan waxaan aad marinaysaanee saad kale idinku soo daraya waa xoolihiinni, inta joojisaan bal waxaad tiraa nin waliba xaggu ku socda, war xaggaynu maraynaa, war maxaa inoo tala ah? Ila waa la isweydiiyaa, ma jirto. Kii carruurtiinna iyo xubkiinnii iyo dadkiinnii iyo dunyadiinnii baabi'iyey yaa weli la socobtamaya mudane laleey. Miyaan markaa balaaye inkaar Ilaahay idinku ridin oo aydaan baaba'ayn? Markaa haddaynaan iska qaban dadka noocaas waa lagu ceeboobayaa. Ogaada, reer walowba dhibaatada ku haysataa waa ragga aan idin tilmeeyey. Habar Jeclooy, dhibaato aan nimankaa lahayn ma haysatid, ogaada. Ma garanaysaa? Marka haddaydaan xoolaha miyiga aan idiin sheegay ee dulinku xeradii kaga baxay oo kalaa tihin, haddaydaan iska qaban sidaasay u rogmanaysaa. Aydan ka rarin reerka oo aydan sabada u bedelin oo meesha inaad inta ka guurtaan ummad kale u yeedhan, wallaahi waa rogmanaysaan. Ogaada, waa rogmanaysaan. Kii caqliga lahaa waa laga cararaya. Taasi waa taa. Midda kale, horaan idinku sheegay ninkii madaxweynihii Khaatumadeyle socota iyadu ina daysayey oo maamule ayaa fiqishini reerka lagu yidhaa. Horena waan idinku sheegay, gaadhi bullet proof ayay ku wareejiyeen iyo duco, finish. Saasay ku dhammaatay oo waad aragteen lagu wareejiyey fiqishini. Nin fiqishini wataa, finish. Guul iyo gobonimaan leeh, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyay nimanyow, bal horta marka ugu horeeya wax allaale wixii uu Siyaad Barre ka tegey nimankan agagaskee ka dhammaan waayey ee Hargeysiya Berbere markay dhammeeyeen yidhaa Burcaya Ceergaabayna qabadsii, Burcana waynuu fadhiisanaynaa, ayaa idin hor fadhiya. Shacbiyow, ma 20-kaa nin bay iska qaban kari laadi? Miyaan idinku aayo, miyaan aayo beel ahayn oo baaba iyo rugman ahayn? Cabdiraxmaan Aadan. Markaa waxaan idin leeyahay bal horta isweydiiye waxaan khaldan. Hadda way arkaan khaladkii, war maxaa khaldan way arkaan, waa la iska indhatiraya. Qaranka mid baa wuxuu ku leeyahay milyan iyo badh ciidana baanu haysanaa. Wax been baa la masaarifsanaya. Milyan iyo badh halkaasaanu haysanaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Waraaq baa la yaa, waraaq markay naftu baxayso waa la waraaqaa, waraaq baa la yaada, waa waraaqaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi caqlina ma lihidin, cilmina ma lihidin, dhaybarkaasa idin hortaagin. Haddaad dad jira tihiin oo aan idinku aydan xumayn, nimankaas idinma hor fadhiyeen aan idin tirinaya. Bal ninkan isha cayna muxuu ka qabanaya? Ina Kaahin isha caynaba muxuu ka baadhaya? Miyaanay masiibo ahayn ugu fadhiyo meesha? Qaar baa leh waa la taagay ina Biixi guul. Wallaahi nin ka fulaysan oo bilaahi oo tallaahi inaan hooya dhalin. Miyaad ogeyn Berbere markuu ka soo horyeeday Xasan Yunis Habane ee ina Kaahin iyo kan muxuu ahaa Ramaax uu ku qabtay dekadda Berbere, isaga uu gaadhiba waa ilaa buurta kala sheecan malaa 2 daqiiqay ku qaadatay orodka. Hadda maaha gaadhi Xasan Yunis Habane jananka ciidamada markuu ahaa wuu gaadhi waa sidii uma soo gelin lahaa uu dhintay. Marka waxaan leeyahay waxaasay ninu haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hubsan. Waa kii Marya Alool isku aasay dixda, intuu gaadhigii ka degay ayuu luga aaminay. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya nimayo? Marka kii aad ogeydeen, kuwii aad ogeydeen ee idinka isku kiin baabi'iyey, ee dhiiggiinna qubay, ee dhacaankiinna qubay, ee idinka isku kiin baabi'iyey ayaa idin hor tuban. Marka dad xun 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 oo nijaasa miyaadaan idinku ahayn? Marka maxaanu iyaga u sheeganaynaa? Idinkaa xun, idinkii dhanna dhegaysanaya ayaa daallina. Haddaydan daallin ahayn waxaase habeen madow ku guurayn lahayd oo iska dili lahayd. Marka waxaan leeyahay saaka haddii laysku dayo nimanyo Axmed Faarax ay isku daydaan, wallaahi ceebtii adduunkaa ma maraysaan. Waanaanu idin sheegayna.
Waanu idin sheegaynaa, kuwii ka mas-uulkaa baanu sheegaynaa, cidday mas-uulka uga ahayeen baanu sheegaynaa, kii loo dhiibay baanu sheegaynaa. Ma garanaysa? Ha isku dayine, ha isku dayine. Ya markaa waxaan leeyahay timekaynu ugu cararaya, soo qabsada laba laba mirir, laba laba mirir, ya laba laba mirir baan idin siinaya insha Allah bismillaahi kariim intaynu ka gaadhno. Markaa soo qabsada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa uun topigaas, uun topigaas iyo wixii xun un baynu sheegaynaa. Ciise iyo Samaroonna aanu idhaahdo, wax allaale wax meeshaa yaalla ma jiraan, waa gege cidla ah, haadii ba iskaga tagtay. Markaasaa laysku kindiraya, waa wada degtaan wixii Ilaahay idinku siiyo. Horta marka ugu horreya inayna yaabtibaatiina Ilaahay ka yaabo heshiiye ayaan anagu idin leenahay. Haa, si aan codka ku
Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, axad wanaagsan.
Axad, axad wanaagsan. Sug, sug aan codka saare.
Codka inoo saar.
Sug aan codkaaga saare, sug. Haa.
Suldaanow, waa islaamaya adiga iyo jamaahiirtaydi dhegaysanaysada.
Wado. Maasha Allah, aad baan ku salaam.
Anigu ma si fiican codkayga ma maqlaysaa?
Haa, toos toos, waa clear wey.
Haa, Suldaanow, waxaa anigu u soo galay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Waraysigiisiina dhegaystay garamaaye, kelmad aad u qiimo badan oo deelqaafna ku ah gobolka Awdal. Oo kelmaddu maxay tahay? Markii aan karkariyey wuxuu yidhi Garaad Jaamac hadduu gobolkiisii qaatay oo uu libaax libaax dhalay noqday oo gumaysigii isagu diiday oo isxoreeyey, waxaanu leenahay Garaad Jaamac, waxaanu leenahay hanoo gacan dhaafina Samaroon, hanoo gacan dhaafina. Micneheedu weeyaan waxa weeyaan waa wax adigu leedahay. War carruurtayda hay gacan dhaafi, war xaaskayga hay gacan dhaafi, war dukaankayga hay gacan dhaafi, war shirkadan anaa lehe maxaad iigu gacan dhaafaysaa? Waa wax adigu leedahay. Haddaba leeg, waana nin madax dhaqmeeda. Hadduu sidaa u hadlo, siyaasigana sidaa u hadlo, dhalinyaradii iyo barahii bulshadana ay sidaa Samaroon ula hadlayaan, waxa iyagu leeyihiin waa wixii ay gobolka Sool, waa wixii Dhulbahanta ka kacay, waa wixii 15-ka sannadood lagu dul hayay. Markaa masamaroon ma ayagaa isku kicinaya mise iminka way maslaxanayaan oo way yani waan bay eeganayaan oo wax la wada leeyahay bay ka dhiganayaan? Taa micnaheedu waxa weeye Garaad Jaamac dee hadduu yidhaahdo warnimay oo isbedela oo waxyeesha oo caynka, dee waxa weeyaan iman haddaad la looltamaysid Garaad Jaamac, dee waxaad tidhahdaa hadal qiimo leh oo Samaroonna aan nasabadooda iyo dadnimadooda aan waxba u dhimayn oo ciridkooda iyo garaadkooda aan caayayn. Waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa. Horta problemkayna haysta innaga waxa weeyaan waa luuqadii. Luuqadda nin kasta oo doora marka uu hadlayo, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo madaxda, warniyo dhibaataa ka haysata. Kelmad adigaakii Faysal inuu kala garan waayey Deni, Xasan Sheekh, wixii oo dhan iskaga daadatay. Marka nimanka horta Firdhiye maskaxdiibuu ka firdhiyeyba, iska daa dhulkiye siyaasiyiintii iyo madax dhaqmeedkii. Hadda ninkaasi iminka Boqor Buurmadow waa nin libaaxa, waa nin luuqada yaqaana, waa nin markuu bahasha dhigaya dhiga yaqaana, laakiin waxa uu ka hadlay waa calooshiisii wixii kaftanka suuqa dhexda meel ma tegayaan. Samaroon hadalkii ugu xumaa ee ugu dulisnaa ee ninka ku yidhi hayga Hay gacan dhaafina waxay la mid tahay addoontii Maraykanka markii mare cadaankaa isku qabsan jiray kelmadda hay gacan dhaafin. Waxaad iga qaadatay xeradii madoobeed, waxaad ka qaadatay saddexdii nin, afartii nin ee ugu xooga waayaa ayaad iga kaxaysatay. Anigaa dad xanuunsanaya iyo dumar ii reebtay. Hay gacan dhaafin addoontaydan yaryar. Waaryaa Johnow, be careful, don't come around me here. Waxay isku wada buugtooda marka la akriyo waxaa ku jirta gumaysiga kelmadaasaa u badan. Hebel iyo hebel waxay isku qabsadeen, way isku gacan dhaafeen, slavery timekii. Marka kelmadaasi maanta waa kelmadda suuqa ee dhex taala. Marka anigu waxaa leeyahay horta taasaan usoo galay.
Xaal inaynu ka bixino.
Kelmadda baldubuka sidaasaan usoo galay. Labadii minid waa dhamaystay baan u malaynaya.
Maya, wado, wado. Wado.
Khayr baan kuu rajeynaya.
Wado abti, wado. Xaal baynu ka bixinaynaaye, xaal ka bixi ile waa codkaagii.
Xaal weyn baynu ka bixinaynaa. Haddaynu reebari nahay oo inagu odhan mayno odayga way de maxaynu nahna, bal adigu dhigdhigo.
Waa runta.
Bal adigu cumaamadii adaa suldaanka ah, cumaamada maanta inoo dhig cumaamada.
Maya, waa xaal weeye, waa xaal weeye. Waa dad jira oo jooga oo damiir leh oo go'aan leh oo waxooda wata. Markaa ismaanaan saarin, habar jeclaanaan hayn. Marka inaanu anagu ay gacan dhaafin, xaal iyo apologize baynu ka siinay nimankan Samaroon aynu ka siinayna, adna aad ka siin.
Absolutely, absolutely. War annagu reer bari baanu nahay, luuqadaa ma dhaqaano, idinamana haysano, addoona nooma tiidin. Rag siman nahay baynu nahay, rag tolaynu nahay, rag walaalaha baynu nahay, rag waxaynu nahay Soomaaliyeed oo dhinac meel u wada jeeda. Markaa niman yahow, annagu kelmadaasi xaal baynu ka bixinaynaa, xaal culus baynu ka bixinaynaa.
Maasha Allah.
Adiguna inta kale ii raaci, suldaanow.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Waaye.
Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Wakaa dadka wax garanayaa dee, yaa qof jira oo jooga yaa. Markaa waxa weeye dee wakaa dadka caqliga leh. Markaa arrintaas Samaroonay waxa weeyaan xaal iyo apologize baa laydinka siiyey. Waad aragtaan haddaan nahay reer bari kuma jiro annagu kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro ummad la aflagaadeeyo, kuma jiro ummad wax loo geysto, kuma jiro ummad la caayo. Annagii baa taayadii u baahan oo taayadii baylaha tahay oo airportkayagii la doonaya imika in la iibiyo, ina Biixi iibsado, ina Biixi uu iibsado, taasaa noo taalla. Halow.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, maxaad iga weydiinaysaa arrimahan mise waa ku socdaa?
Soco, soco.
Horta waxa weeye abtiyo, Ilaahay horta arrimaha sabuubaha dhacaya ha sahlo.
Aamiin.
Oo Soomaali horta Ilaahay waxaan ku idhi iyadiiba isku basbeeshay, horta Ilaahay sida ha u dhaamo.
Aamiin.
Waa midda koowaad. Dadka dulmiga wada ee koranku u horeeyo oo waxaan ku idhi beenta iyo maxaan ku idhaahdaa dadka la marin habaabinayo iyo waxaan ahaynoo meesha la keenayo, siyaasaddii Hargeysa taallay 360 angle bay isu bedeshay in ka yar 48 hours. Sababta Etoobiya waa walaalaheen. Maanta waxaa lala soo fadhiistay Heego ay la soo fadhiisatay. Etoobiya waa cadowgeena koowaad.
Shalayna walaalaanu ahayn.
Shalayna Etoobiya waa walaalaheenoo waxaa lasoo xitaa telefishinada ee qaranka la keenay niman Oromaayo shaarica Hargeysa kale, Soomaaliya iyo inagu dooni mayno, Etoobiya walaalaheena, xitaa adhigoodu adhiga iyaga uma eka. Waad xasuusataa abtiyo, xataa heerkaasaa la gaaray. Soomaali waxaa la yidhi waa qadaadweyn, kuwa Muqdisho jooga waa qadaadweyn, isku reer ma nihin, waa la orday, Etoobiya waa walaalaheena. Waxaan ku idhi waxa ayaa la isla dhex yaacayay. Maantayna ninkii mujrinkii Muuse Biixi waxaan ku idhi wuxuu ku qarsoon yahay, wuxuu ku jiraa aqalkiina Morgan. Xitaa maalin dhaweydna waa kii soo baxayo.
Waa kii, maxaanku idhaahdaaye, dadkii aad mooday dad indhaha laga xidhay ama dhegaha laga xidhay ama qalbiga laga xidhay, waa kii soo dhex istaagay ee lahaa Habar Jecloy dagaalama kow dhade. Iyagiina la ameeyey oo dadkii, waxaan ku idhi, reerabtigay ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ahaa siday u dhammaayeen, yaa sixirka malaha lagu indhaha lagu tiray, ee ninkii maxkamadda la soo taagi lahaa ee ciidankii iyo inamadii, yaa iyo wixii hooyo gablantay iyo wixii hooyo inankeedii ee Cali Harti cunay iyo waxa qaar ilaa iyo iminka lafahoodii aan la aasin iyo qaar ay iminka gurayaan, maxaanku idhaahdayey, reer karoosku ay iminka bisha casi gurayso, ilaa iyo iminka burunjidoodii la gurayo, aan kelmad ka oran, ee intuu soo dhex istaagay ee afar yaroo reerkooda ayoo Jigjiga yare iyo uu isku soo allay baday ka yimid, intuu soo dhex istaagay, yaa yiri Habar Jeclay dagaalka halkaa ka hayo oo dhulkiina dabka qabadsiiya, yaa ee intii isaga maxkamad la soo taagi lahaa ee, maxaanku idhaahdaa, shaarica Hargeysa lagu jiidi lahaa ee la dhihi lahaa lagu maxkamadayn lahaa 4000 oo inan oo aan midhi ka soo noqon, yaa la soo istaagay Habar Jecloy dagaalka halkaa ka haya. Maantana afar yareer oo isaga, maxaanku idhaahdaaye, mabdi'iisa wadda soo taagay, maxaanku idhaahdaa, shaarica Hargeysay ka leeyihiin meel walba Etoobiya waa cadowga iyaga koowaad, oo garaadkiibaa, maxaanku idhaahdaa, ay lahaayeen wuu xidhan yahay oo wuxuu u xidhan yahay, maxaanku idhaahdaa, Etoobiyaana ku xidhno, dowladda Somaliland ayaa Etoobiya tiri halkaa inoogu xidh, ay beenta iyo brobagandada ay ayaamahan ka wadeen suuqa, yaa maxaanku idhaahdaye, maanta lasoo dejiyey hadalkii ninkan Etoobiya isagu siyaasadiisii ku fashilmay, Abiy Axmed, uu ka hadlayey, uu la hadlayey Asawarski iyo, maxaanku idhaahdaye, badda Eritrea lagu shaabadeeyey. Heego ay maanta damacday inay ku shaabadayso ciidankii reerkii, maxaanku idhaahdayey, Gadabiirsi Etoobiyay wataanoo Soomaaliyay, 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 Soomaalidii raadweyn lalahaa ee markabka kusoo xidhay Hargeysa, hooyooyinku ay ka lahaayeen ama baddaan isku tuurayaa ama dhul Soomaaliyeed baan joogaaye badda ha layga dejiyo, ee diiday ee yidhi cagaha soo dhigi maysaan, sidii cadowgii Ingiriiska inay yihiin ama gumaystihi ay yihiin dadkii Soomaaliyeed la yidhi ciidda Hargeysaad iyo ciidda Berbera cagaha soo dhigi maysaan, yaa ee annagu Etoobiya walaalaheena maanta la damcay in lagu kolkuu jiha uu jiha u jiheeyo waayey, yaa Muse, maxaanku idhaahdaa, Faaruq ee jiha uu siyaasadii u jiheeyo meeluu ka baxa waayey, ay reerkoodii Habarawal ku hagoogteen oo ay iyagii, maxaanku idhahdaa, brobaganda dibadda la taagan yihiin. Dadkii kale reer abtigay ahaana aad moodo Habar Jeclana la yiri gurigaaga dab qabadsii, Garxajisna been loo sheegay oo Habar Jeclo ay shirqooshay oy ku tiri, maxaanku idhahdaa, buurta ka soo dega, waxaa laydin saarayaa kursiye, oo iyagiina inamadoodii, yaa afar, maxaanku idhahdaa, calooshooda ushaqaystayaalu in yar intuu Muuse siiyey jin dagaagay, yaa iyagiina halkaa lagu jiheeyey, ee ninkii mujrimka ah ay kulligood intay isu tagaan ay soo qabtaan ay shaarica ku jiidi lahaayeen, uu Ciisiyo Gadabiirsayna siduu isugu dirayey, isugu dirayey, isugu dirayey. Maanta anigu aan xogteeda idiin hayo in isinkii, maxaanku idhaahdayey, suldaankii, maxay, ugaaskii Gadabiirsay iyo ugaaskii Ciise ay ku shireen Jigjiga oo annagu aanu xaadir ahaynoonu joognay, ee waxa, maxaanku idhaahdaa, beenta iyo lixda goobood iyo buurihii macdanta laga qodanayey, maxaanku idhaahdaa, halkan waxaan kala hadlayaa kuwa yidhaahda Suldaan Qaal baa, maxaanku idhaahdaa, nacaaya iyo, maxaanku idhaahdaa, naagta Ogaadeen baa nacayda. Warde annagu idin caayi mayno, cayna uma quurno. Reer Sheekh Saxaaq annaga aniga way dhaleen, waanan u dhalay, mana caayi karo, mana caayi doono, laakiin runtaa laydiin sheegayaa, runta ayaa laydiin sheegayaa. Waxaa runta laydinkugu sheegayaa dulmi baad aftiyaala ku socotaan, dulmi. Waayo dulmi ninkii Dhulbahanta muxuu idinka haystaa? Muxuu Dhulbahanta idinka haystaa? Muxuu Gadabiirsa idinka haystaa? War ninka inamadiinii laayey oo 4000 oo ciidana, maxaanku idhaahdaa, ku soo xareeyey, maxay ahaydaytay, Cali Harti uga yimid, yaa war maxkamadaad soo saarteen ma tusadee? Mise waxaad tihiin dad sixran oo indhaha iyo dhagahaba laga xidhay? Maxaa idin helay? Yaa dad qaawan baa tihiin.
Maxaa idin qaaday? Maxaa idinka soo jira dhul Daarood? Maxaa idinka soo jira? Qabyaaladda iyo cunfiga iyo Soomaalidiidka iyo waxaad idinku.